Iyadoo maalinta berri ah lagu wadanay dalka ka dhacday xil wareejinta madaxweynaha haatan ka degaya talada dalka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynaha la doortay ee Muuse Biixi Cabdi, ayaa saaka qasriga madaxtooyada uu madaxweyne Siilaanyo kusii sagootay wasiiradii maamulaya wasaaradaha dalka oo maalinta berri ay ku eg tahay muddaxileedka ay ka hayaan qarankan marka ay dhacday xil wareejintu. Kulankan oo ka dhacay qasriga madaxtooyada ayaa halkaasi uu madaxweynuhu taliyo dardaaran ku siiyey wasiiradii la soo shaqeeyey hay-adaha madaxa bannaan iyo weliba dhammaanba maamulkii uu madaxweyne Axmed Siilaanyo hogaanka uu ahaa, waxaana maalinta berri ay sagootinayaan guud ahaanba xilalkii kala duwanaa ay qaranka ka hayeen. Kulankan oo loo ogoleen warbaahinta ayaa markii uu dhammaaday waxaa la hadlay saxaafadda wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse.
Iyo waxaa halkan fadhiya xubnihii golaha wasiirada, wasiiradii, wasiir ku-xigeenadii iyo wasiiru dowlayaashii. Kulankan ama muuqaalkani waxa uu ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee u dambeeyey oo madaxweynuhu uu nagu sagootiyey. Waxaananu nahay xisbiga Kulmiye, annagoo xubno ah oo xisbiga Kulmiye ah. Maanta waxaannu dhammaystirannay xilkii aannu u haynay xukuumadda oo berrito marka uu madaxweynuhu xilka wareejiyo ayuu nagaga egyahay. Berri haddaaya ayuu xilkaasi nagaga egyahay markuu madaxweynahana magacaabay wakhti xilka uu wareejiyo. Madaxweynaha soo cusubna waxaannu nahay isku xisbi, waxaannu nahay mudanayaashii ama golihii soo saaray ee ka dhigay madaxweynaha cusub. Waxaannu nahay golihii ku guulaystay inuu xisbigu laba doorasho madax ka noqdo dalka oo uu hoggaanka dalka ku guulaysto.
Maxamed Kuraase, Horn Cable TV, Hargeysa.